بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadkana daawanaya dhammaantiin waa mahadsantii. Ilahi subxana wataala khayr idin siiyo. Waa ogtiin waxaan ku jirnaa maalmaha oo barakaysan oona khayr badan, bishii Ramadaanka. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa maanta idin haya duca oo muhiim ah. Dadka dhan waa iska iloowaya. Waxaa waye dadka hadda markaa suuqa galaan, kolle qof kastoo warqad wuu wataa, waxbaa u qoran wuxuu gadanaya, laakiin ducadii oo suuqa lagu galaya ba iloowa inuu uu akhriyo. Rasuulkuna sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay qofku suuqu galo uu dhaho: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu وهو الحي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير." Wuxuu dhahay: "كتب له ألف ألف حسنة ومحي عنه ألف ألف سيئة وبني له بيتا في الجنة." سبحان الله. Waa du'aad aad u fudud. Waxaan umaleynaya dadka dhan aa garanaya, laakiin waxaa waye qofka qalbigiisa hadduu ghaafil yahay ma xasuusanayo. Yani ajirka oo Ilaahay subxaana wa tacaala nase ajir aad u badan. Waxaa waaye qofka marka uu asiga aqriyo waxaa loo qoraa horta milyuun xasana, waxaa laga tiraana milyuun dembi, waxaa loo dhisaana guri oo jannada dhexdiisa. Allahu akbar. Waa fiirisa uu qiimo badan yahay marka oo ducadan. Marka qofku waxaa loo baahan yahay markaas suuqa galo, warqadda inaa meel iska iloobo, inuu ducadan aqriyo oo duco aad u muhiimsan. Waxaad ogaataa marka gurigaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhisay, wax kastoo adigu u baahan tahay wuu ku jiraa. Marka guriga waxaa waye marka Ilaahay subxana wa wuxuu maa laa aynun ra'at walaa udunun sami'at walaa khatara calaa qalbi bashar. Xataa wax oo qalbigaada ku dhacin waa ka helaysaa gurigaas. Marka waxaa u baahan yahay qofka muslimka ah qalbigiisa iyo towfiiqa Ilaahay waafajiyo inuu du'adaas iloobay. Ducadu waxaa waye: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa alxayu laa yamuut, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Ilaah subxana wa taala waafajiyo, hanaga dhigo dadka towfiiqa leeyihiin. Ilaah naga dhigo, Ilaah subxana wa taala naga dhigo dadka ka faa'iidaysanaya oo ducadaasa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور سواه، ففيه الكتاب تنزل سلاما على من تلاه. بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور سواه، ففيه الكتاب تنزل.